Halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Abaabulkii ugu xooganaa oo ciidan ayaa ka socda magaalada Muqdisho. Mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekhna way isku hub aruursanayaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, wuxuu amray in ciidamadiisu difaac ay galaan, islamarkaana ay u diyaargaroobaan inay iska difaacaan duulaan uu sheegay in dowladdu ay qorsheynayso inay mucaaradka ku qaado. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena waxa uu sheegay in shalay uu ka badbaaday afgembi ay rabeen in mucaaradka ay ku qabsadaan magaalada Muqdisho, isagoo si kulul uga hadlay dagaalkii Wardhiigley ka dhacay.
Qolada la magac baxday Samata Bixinta ayaa shalay oo ay taariikhda ku beegnayd 24-kii bishii sagaalaad 2025 si cad isugu dayey in ay afgambiyaan sharciyadda iyo dowladnimada. Waxay duulaan hubaysan oo qaawan ku qaadeen degmada Wardhiigley, gaar ahaan saldhigga booliska. Waxaan u mahad celinayaa.
Xaaladda faraha ayay ka baxday. Dowladda federaalka ee la rabay inay xiisadda hoos u dhigto bannaanka ayay usoo wada baxday. Wax kastana mucaaradka ayaa dusha laga saaraya. Hanjabaadda dowladdu ay dirtay iyo abaabulka ciidan ee mucaaradka ay wadaan iyo xogay ugu dambeeyay ayaan kula wadaagi doonaa. Mucaaradkana waxay hoteelka Jaziire uga qayb galeen janaasada Allah u naxariistay Liibaan Xaashi oo ahaa istaafka Ra-iisul Wasaare Khayre iyo darawalkiisa oo dagaalkii shalay ku dhintay. Waan kula wadaagi doonaa haddaba faahfaahin iyo macluumaad ku saabsan. Soo dhawaada, muuqaalka noo share garay. Muqdisho xaaladeeda maxaad ku qiimeynaysaa? In mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ay isku hub qaataan oo ay rabaan inay mar kale Muqdisho ku dagaalamaan, sidee u aragtaa? Aragtidaad waad nala wadaagi kartaa. Muuqaalkana noo share garay. Wax kasta oo update ah ama cusub ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaago. Soo dhawaada, aan gudagalna faahfaahinteenna. Iyadoo shalay mucaaradka iyo ciidamo dowladda ka tirsan ay ku dagaalameen magaalada Muqdisho, ayaa hadda dhinacyadan waxay wadaan abaabulkii ugu xooganaa oo ciidan iyo mid dagaal intaba. Sheekh Shariif wuxuu amar siiyey dhammaan ciidamadiisa, wuxuuna faray inay diyaar garoobaan, mar kastana ay diyaar u noqdaan inay isdifaacaan, laakiin iyagu aanay weerar qaadin. Sheekh Shariif siduu xalay sheegay wuxuu ka baqdin qabaa in lagu soo weeraro hoteelka Jaziira aaggaasi oo mucaaradka o dhan ay degan yihiin. Wuxuu tilmaamay in shalay la rabay in iyaga la qaarijiyo oo la dilo, islamarkaana Alle uu badbaadiyey. Hadda dhinacyadan abaabul ayay wadaan oo waxay doonayaan inay iska adkaadaan. Su-aasha marka waxay tahay, yaa adkaanaya oo dagaalkan guushiisa qaadanaya? Ma Madaxweyne Xasan Sheekh mise Sheekh Shariif? Yacni Xasan Sheekhna dowladdii ayuu matalaya oo uu wataa, Sheekh Shariifna mucaaradkii oo dhan ayuu hogaamiye u yahay. Yaa marka guulaysan doono? Waa su-aaluhu ay dadka isweydiinayaan. Shacabka ugu badanna ama shacabka intooda badan waxay taageerayaan mucaaradka, maadaama shacabku ay ka cabanayaan dhulboob iyo in awood loo sheeganayo iyo caburin. Shalay dagaalkii ka dhacayna degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadirna fariin ayay dirtay oo ah in mucaaradku ay yihiin niman awood leh oo ciidamo wata, gaadiid dagaal haysta, loona geli karin. Sida muuqaalada aad ka aragteenna, waxaaba laga celcelinayey saldhigga degmada Warta Nabadda oo ay rabeen inay xoog ku galaan. Marka xaaladdaas iyadoo ay jirto ayaa mar qura ciidamada dowladda waxay soo rideen rasaas, rasaastaasoo Sheekh Shariif iyo Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay ka badbaadeen. Sida iyagu ay sheegeenna, waxay ka laabteen saldhiggii, waxay rabeen inay aadaan barxadda Sinai oo ay rabeen inay shir jiraad ku qabtaan. Halkaasna waa looga daba tegey. Hub culus, saban iyo dhashiike iyo beekaamyaa eber looga dhigay mucaaradkii. Xitaa gaariga Sheekh Shariif rasaasa ku taalla. Marka hadda xaaladdu way faray ka baxday. Taas waa wixii shalay dhacay. Hadda marka maxaa socda? Abaabul xooggan ayay dhinacyadan wadaan. Dowladduna waxay rabtaa inay ka hortagto banaanbax ay mucaaradka rabaan inay dhigaan maalinta Sabtida, halka Sheekh Shariifna ay rabaan in banaanbaxaas uu dhaco, cid hor istaagi kartana aanu jirin. Oo mucaaradka waxay caddaynayaan in banaanbax xaqa u leeyihiin, dastuurkaana qoraya sida saxda ah. Shacabka waxay ugu baaqeen inay isku soo baxaan, dareenkooda muujiyaan, kana hadlaan dhulboobka xargaha goostay ee dowladda Xasan Sheekh iyo tuugnimada. Ereyga Sheekh Shariif xitaa adeegsaday. Marka xaaladda haddii aan hadda wax laga qaban, weli waxbaa laga gaaraa oo laga qaban karaa. Haddii xaaladdu aan waxba laga qaban, dabcan waxay u muuqataa inay faraha ka bixi doonto oo dhinacyadan mar kale ay dagaalami karaan. Taas haddii ay dhacdana, dabcan khasaaro iyo dhibaato kale oo horle ayaa iman karta ama ka dhalan karta.
Adiga marka maxaad ku talinaysaa mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh? Maxaad ugu baaqaysaa? Aragtidaada nala wadaag. Dhinaca kale, Ra-iisul Wasaare Xamse deb ayuu kusii shiday xiisadda mucaaradka iyo Xasan Sheekh. Xamse wuxuu sheegay inuu ka badbaaday shalay isaga afgembi oo mucaaradka ay rabeen inay dalka oo dhan ku qabsadaan, sida isagu uu sheegay. Xamse wuxuu faray ciidamada ammaanka inay tallaabo ka qaadaan cid kasta oo amniga qalqal ku ah, mucaaradkana meesha ay ku arkaan ay rasaaseeyaan. Xamse Cabdi Barre hadalkiisa waxaa ka muuqatay mas-uuliyad daro ama khayrulmas-uulnimo, sababtoo ah sida uu u hadlay qaab ra-iisul wasaare ma ahayn. Inuu xiisadda dejiyo meeshii laga rabay ayuu dab kusii shiday. Dad badan ayaa marka khudbadiisa falanqeeyey saacadii lasoo dhaafay, kana xumaaday, sheegayna in Xamse Cabdi Barre sidan si ka wanaagsan la rabay inuu u hadlo, laakiin aanay dhicin, islamarkaana ficil aad u xun uu sameeyey. Marka Xamse Cabdi Barre wuxuu sheegay in mucaaradka ay wadeen fowdo, islamarkaana ay doonayeen inay dadweynaha kiciyaan, qalqalgeliyaan amniga, iska hor keenaan shacabka iyo dowladda, aflagaadeeyaan madaxda qaranka, inay ku tuntaan sharciga iyo xeerarka kale ee dalka u yaalla. Xamsa sidaasi dhahaya, hadalkiisa waa ku fasixi doonaa. Xamse Cabdi Barre wuxuu sheegay in dalka aan laga aqbali karin mucaarad hubaysan, lana rabo in tallaabo laga qaado mucaaradkii bannaanka usoo baxa ama dibadda. Ogowna, banaanbixii weli waa halkiisii. Waxaa la rabaa in banaanbaxaas la qabto, mucaaradka oo dhan iyo shacabka ay isku soo baxaan. Maalintaas wixii dhici doono cid sheegi karta ama saadaalin karta ma jirto xaqiiqdii. Haddaba marka Xamse Cabdi Barre hadalkiisa ayaan rabaa inaan kula wadaago, kadibna waxaan gudagelaynaa Jaziira waxaa maanta ka socda ama ka dhacay iyo xogii ugu dambeeyey ee dagaalka. Ila daawo Xamse Cabdi Barre.
Waxaa magaalada laga waday falal ku sifaysan fawda abuur, kicin dadweyne, iska horkeenka hay-adaha dowladda iyo shacabka, aflagaadada madaxda qaranka iyo kutumashada sharciga iyo xeerarka dalka. Falalkaas lidiga ku ah amniga, xasiloonida iyo u hoggaansanaanta sharciga waxaa caasimadda ka waday garab ka mid ah qolada la magac baxday Samata Bixinta ayaa shalay oo ay taariikhda ku beegnayd 24-kii bishii sagaalaad 2025 si cad isugu dayey in ay afgembiyaan sharciyadda iyo dowladnimada. Waxay duulaan hubaysan oo qaawan ku qaadeen degmada Wardhiigley, gaar ahaan saldhigga booliska. Waxaan u mahadcelinayaa ciidamada amniga iyo shacabka degmada Wardhiigley oo si wada jira u hortegay duulaankaas sharciga baalmarsan. Waxaa ayaan darro ah in odayaal dalkan madax ka soo noqday, indhawaalana uba hamuun qabay inay mar kale hoggaamiyaan, ay ku kacaan falalka noocaasi ah. Waxaan faraynaa hay-adaha amniga in ay nidaamka iyo ammaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed si buuxda u sugaan, kana hortagaan cid kasta oo ku kacda falal faldambiyeed. Muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay in uu si xor ah oo sharciga waafaqsan u cabiro ra'yigiisa, waxaana reeban ku xadgudubka muwaadinka Soomaaliyeed. Cid kasta oo ku xadgudubta muwaadinka Soomaaliyeed waxaa la horgeynayaa sharciga. Ma jiro qof sharciga ka weyn, ciddii ku xadgudubtana waa in lala xisaabtamaa. Shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada caalamkuba waxaa u caddaatay meesha ay odayaashaas rabaan in ay dalka u celiyaan. Ficilkii shalay wuxuu xambaarsanaa dhowr fariimood oo midda ugu horeysa ay tahay in shacabka ay u sheegaan in aysan xaq u lahayn in ay si xora u doortaan cidda iyagu rabaan, isla markaana ay u diyaarsan yihiin in ay qori afkii ku hor istaagaan doorashada qof iyo codka ah ee la filaya inay dalka dhacdo. Fariinta labaad ee ay xambaarsanayd waxaa weeye Muqdisho uma qalanto dhowr sano oo horumar iyo xasilooni ah, ee waa inaan amni darradii iyo fawdadii dib u celinaa. Fariinta saddexaad ee ficilka shalay u xambaarsanaa waxaa weeye guulaha isdabajoogga ah ee toddobaadyadii ugu dambeeyey laga gaarayay dagaalka ka dhanka ah khawaarijta waa in la dhiciseeyaa. Haddaba xukuumadda Dan Qaran oo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed waxaa ka go'an in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, dadkana loo celiyo awooddooda dastuuriga ah, iyo in khawaarijta dalka laga xoreeyo. Waana ajendo Soomaaliyeed, asaga ayaana guulaysanaya. Waa mahadsantihiin.
Haddaba waa daawatay hadalka Xamse Cabdi Barre, maxaa kaaga baxay? Sideese u aragtaa? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Xamse ma u muuqdaa inuu dagaal ku baaqayo? Aragtidaada nala wadaag. Jaziira haddii aan u laabanno, mucaaradka waxay uga qayb galeen janaasada Allah u naxariistay Liibaan Xaashe oo ka mid ahaa darawalka iyo istaafka Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Qoray sabana ayaa ku dhacay sida Kheyre isagaba uu sheegay. Hadda janaasada waa lagula tukaday dabcan, gurigiisii saxda ahaa ayaana loo hoyey ama la geeyey. Allah u naxariisto, aan u wada duceyno. Ra'iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble wuxuu sheegay in lala xisaabtamayo kuwii dilay Liibaan Xaashi oo ka mid ahaa askarta ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre iyo weerarkii shalay ka dhacay Siinaay oo mucaaradku lagu xabadeeyey, balse dowladdu sheegtay in mucaaradku weerareen saldhig boolis. Warkan wuxuu ka sheegay Rooble tacsida iyo salaada janaasada ee marxuumka lagula tukaday hotelka Jaziira. Mucaaradka kalena way hadleen dabcan, waxayna u tacsiyeeyeen marxuumka, Allaha u naxariistee, iyaga oo sheegay inay u aargudi doonaan, tanina aan la iska aqbali doonin.
Waxaan u malaynayaa afgembiga inuusan micnaheeda fahmin ra'iisul wasaaruhu. Meesha madax Soomaaliyeedaa tagtay, waxayna u tageen dad Soomaaliyeed oo meesha ku xiran oo ku dhibaataysan inay booqdaan. Warku waa iska kooban yahay, maadaama aad meesha taagnayseen aan idin dhaafi waayey, laakiin meesha waxaan u joognaa tukashada janaasadii Allah u naxariistee askarigii shala dhintay, Liibaan Xaashi Ciise, yaan halkan u joognaa. Waxaan rajaynaynaa janaasadu inay si fiican ugu dhacdo oo salaadda markii la tukado aan aasno haddii aan la yidhaahdo. Askariga isagoo waajibkiisa gudanaya sida dulmiga ah loo dilay oo lagu xadgudbay, welibana fariimo xun laga soo daba diray oo aan la tixgelin. Marka arrintu intaasay ku saabsan tahay maanta.
Doctor, wasaaraha hadlay waxa uu sheegay inaad afgembi shalay ku qabsan rabteen saldhiggii Wardhiigley. Wasaaraha hadalkii maxaa leedahay?
Waxaan u malaynayaa afgembiga inuusan micnaheeda fahmin ra'iisul wasaaruhu. Meesha madax Soomaaliyeedaa tagtay, waxayna u tageen dad Soomaaliyeed oo meesha ku xiran oo ku dhibaataysan inay booqdaan. Booqashadana xaq baa loo leeyahay oo saldhigga booliiska waa meel qof kasta u furan, loo siman yahay sidaan ku ogeyn, mas'uul iyo madax iyo muxaafad iyo mucaaradba waxaa la rabaa inay booqan karaan, dadka ku xidhan caawin karaan, saraakiisha la kulmi karaan, mushkilada amni hadday qabaan ay ka sheegi karaan. Waxaan booqanaynay dhibaatooyinkii meesha ka dhacay shalay oo markhaatiga ka ahayseen, dadkii la xiray oo la dhibaateeyey ayaan booqasho u ahayn. Dagaal looma socon, wax kale looma socon. Waxa loo socday waxay ahayd sida madaxdii xalab ay ka hadleen, dadkaas in la booqdo oo la salaamo, oo haddii ay naga oggolaan karaan saraakiishu aan damiinano si isbitaallada loo geeyo. Intaas ayuu ujeedku ahaa. Hadda meesha wixii ka dhacana meediyuhu ama saxaafaddu markhaatiyay ka ahayd.
Gudoomiye Mungaab wuxuu sheegay inaan la banaanbixi karin.
Doctor, waxa uu sheegay in banaanbaxa aysan dhici karin, banaanbaxa mucaaradka ku dhawaaqeenna magaalada aan laga qaban karin. Maxaad ka leedihiin?
Aragtideenna siyaasadeed inaan muujinno wax shardiya oo lagu xiri kara ma jiraan.
Inaad fasax qaadataan oo dalbaday.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa shirkiisa tixraac nambar 277300925 oo dhacay 25-ka Sebtembar 2025-ka uu soo saaray qoraalkan lagu cambaareynayo weerarkii xubno siyaasiyiin ah ay ku qaadeen saldhigga booliska ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho maalintii Arbacada taariikhda ku beegneed 24-ka bisha Sebtembar. Golaha Wasiirada waxa uu si xoogan u cambaareynayaa weerarka qaawan ee lagu soo qaaday saldhigga booliska ee degmada Warta Nabadda, kaas oo ka dhigan afgembi la doonayay in lagu wiiqo amniga caasimadda laguna khalkhalgeliyo amniga guud ee dalka, sida ka hortagga arrimaha doorashooyinka iyo hanaanka siyaasadeed ee dalka uu ku socdo. Labo, Golaha Wasiirada waxaa dhacdadan u arkaa tallaabo nasiib darro ah oo xubno siyaasiyiin ah ay si xilkaasnimo darro ah ugu tunteen sharciga iyo dastuurka dalka. Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxay ka xun tahay in siyaasiyiin ku haminaya qabashada talada dalka ay daadiyaan dhiigga shacabka iyo kan ciidamada qalabka sida ee ku howlan difaaca dalka iyo dagaalka looga soo horjeedo argagixisada khawaariijta ah ee ka socda goobo badan oo dalka ku yaala. Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxay ka xun tahay in si bareer ah loo jebiyey xeerka xakameynta hubka iyo awaamiirtii la bixiyey ee sugidda amniga caasimadda. Shan, Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxay u mahadcelinaysaa ciidamada qalabka sida oo si xilkasnimo leh iyo deganaansho u maareeyey xaaladii dhacday, muujiyeyna karti iyo siday diyaarka ugu yihiin u adeegidda qaranka xaalad kastoo dhacda. Lix, Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxay tacsi u diraysaa qoysaska, ehlada iyo shacabka Soomaaliyeed ee dadkii naftooda ku waayey, Allaha u naxariistee, iyo kuwa ku dhaawacmay dhacdadii shalay, waxayna u rajaynaysaa caafimaad deg dega. Toddoba, Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxay faraysaa dhammaan hay-adaha amniga iyo hay-adaha kale ee dowladda inay si waafiya u gutaan waajibaadkooda kaga aadan sugidda amniga caasimadda iyo ka hortagga fal kasta oo uu ka dhalan karo qalqal amni. Sideed, Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxay u taagan tahay ilaalinta sharciga, badqabka shacabka iyo hantidooda, iyo in lala xisaabtamo cid kasta oo wax u dhimaysa amniga qaranka. Mahadsanidin, wabilahu towfiiq.
Waayahay, gabagabada wararkan ayaan soo gaarnay. Sidee u aragtaa xaaladda dalka ka taagan? Aad ayay u qasan tahay dabcan. Adiga maxaad ku qiimeynaysaa? Muuqaalka noo sheer garay, wixii soo kordha waad la socon doontaan.